بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إخوة الإيمان، mayka gudi jirnay weli الخليفة علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، ورابع خلفاء الراشدين. Marka maadaama una xalqadii hor uusa ka qaadanay nasabshay iyo islaamnimadiis iyo juhuuddiis faraha badan iyo fadiiladiis Ilaahay royska leey, xalqadan mayn ku hadlaane khilaafadiis amantii us khaliifatu muslimiin nagadi. Markii la dili khaliifkii saddexaad Cuthmaan bin Cafaan radiallahu tacaala canhu, ismarkaasina niman daalimiin ah, buqaad ah oo cadaal islaamna haddii berigna dileen, asbaabtii hayti walaa ha sharaxnay. Cuthmaan bin Cafaan shahiidii iyo nimankaas oona tay magaalada qobsadeenoo khaliifkana dileen, in lala dagaalamoon USA diidi, leannu dagaalka haddii muslim dhatis maro fitna leeray, in fitnadaas isu nool an dhiine fadaaye ya almuhaajiruuna walansaar, kibaaru saxaaba, khiyaaru nnaas walba ka sugnaya magaalada Madiina, iyo may la raay ya may go'aamiyana in dooradaan khaliifkii muslimiinta. Shuurilka doorade markan mayna dooradeen Cali bin Abi Taalib radiallahu taala lan isku fadl badano markaas oo hata xilkaasoy lan dhiibowna maaba oo maroogna oo hata xilkala tartamo. Sax, casharatu mubashiriina biljannat riga roogi, Zubayr roogi, Dalxa roogi, may roogay, yani Sacad iyo Saciida roogeen, afartaas roogeen, usashankayba roogeen. Cabdiraxmaan Cawfita roogi ilaa ligofa ka noolayeen ilaan meel horeen geeriyooday Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan iyo Abu Cubayda Caamir bin Jaraax. Marka xilliga Cuthmaan bin Cafaan la doorday ba inuusan khaliifatu muslimiin noqda sigi ka dhawaaday, laakiin nasiibshii ma naqan xilligaasay. Xilligaasay ma Ilaahay ingadaray khilaafada Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala. Markan tookadan lan isku fadl badanoo oo markaasi xilkaasan dhiiba mashaakilka markaa teegana i khasaarada dhiidin lan dad ku bii kora oo bacdallahi subxaana wa tacaala may arkaan. Dhibaatada xilligan oo Cuthmaan Cali bin Abi Taalib khaliifatu muslimiin nagadaw waa xilla oo may la raay xaaladda eedanka kantuwa, waa dhammaadkii ayaamihii inka dambeeyey, waa biladii Alxija sanadkii yani 35aad waa. Marka khilaafada Cali bin Abi Taalib marka bilowda sanadkii lixaad iyo toosan bilowdaas li todoba siyeed sagaal toban waa afartanka ka jeed, maanaa 36, 37, 38, 39, 40, shantaasini may hay khaliifatu muslimiin haay. Muddada khilaafihiisa waa 5 sano, waa 5 sano oo adduunyada eedan halaawtay, dowla islaamiya yani loga la gali yani fitnooyin eedan dhib badan. Caasimadii islaamka lanku taliyay madiinatu rasuulilaahi sala allahu alay wasalam ma in gacan galay ahlu fitna in gacan galay umuurtuna sidii may ku batay eydi kibaari saxaaba. Laakiin nimankan oo yani khaliifkaas dilan dhibaatadan weedana rabshad weedana magaaladaas roogaan ma diidinayna in Cali bin Abi Taalib khaliifatu muslimiin lakwal ma diidinaynayo meeliyoona meera korneeba arlaada may la raay awood fara badan dhiniya jirti gobollada amsaaru muslimiin iyo meel kasta yani awoodiyo roogdi.
Lankaas wala USA ka bawa ogaay. Markantaas daraadiye maadaama iyo dhibaatadan rideen walaanka dar iyo murji mayle haytay sida iyo ka badbaado fadanga iyo badi xooga saareen. Markii marka musiibadaas dhihi dadka baday xajiya kama gonaayeen, xajki iyagoo laka moganya dhibaatadaas way dhiidi, xadki mayla raay bala bala fara badan, rafaad badan laha kulnagaday. Eeda arrintii ma nagatay musiibo eed weynoo la aqbalo waayo nagatay. Taas daraadiya dadka aaraadiyo eedaan wareertay. Marka muhiimadanka weyn walaanka muhiimsan Cali bin Abi Daalib argay ma haytay markii uu khalifatul muslimiin lan doorday, walaanka doran uu ahamiyadda koowaad uu siiyay ma hayana in xaaladda la dejiyay, istiqraar hangnagada, deganaansho iyo qabab hangnagada dowla islaamiya hangnagada. Marka masalada markuun qaabkaas aan ta'siiliyus, qaabkuusan ta'siiliyina lanka khilaafi ma lahayn, lianna marjiciyada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada rasuulka waaye. Khaliifka ummata doorati isu ummato wakiilku ee umuurajo ummato may gasabka ah in garab siiyaan, wali galada iska jaroona ku toosiyaan, taladana wada tashi ka weelan, cadaalad bayna naasina laka dadaala. Intaasi dhamay waajibka ku saaran markan korreeda khaliifka muslimiinta ku saaran yahay, min bacdihi dadka khiyaaru naaska ee ahlul xalli wal caqdi ku saaran yahay. Muasasaatu dowla islaamiya iyadan kobceen xilligii oo khulafaa raashidiin, gaar ahaan fi cahd Cali bin Abi Daalib nafsadiis waxyaabihii muasasaad fara badan oo dhammaystiran baahnay fara badan iyo dhammaystiri. Gaar ahaan waxyaabaha Cali bin Abi Daalib laka xasuusta way kumid ahaa, marna lainka hilmaama doono, almucaamalatu maca alfitan, qaabka fitnadheedana la tacaamulo isu cilmi jelahay, leanna mayla ku tiriyay kibaar fuqahaa saxaaba, fuqahada saxaaba dadki weyn ayaa ka jira, lan caalim ah basiir eh wahaa eedan argo wasaa'il axkaamka eedan argo umruna Ilaahay siiyey, yani rasuulkan anti yaraay hal noolay suma wali ku dambeeyeyna may la raay 30 sano taqriiban yan noolada leh bacda nabiy sala Allahu alay wasalam. Hata markii 35 sano, 35 dhamaad khalifatul muslimiin usu nagadahay waa lan onatay umr ahaan marahayo isu nafsadiis, yani 35 iyo hijrada rasuulka marahay tala kerigda 20 layka daraas argaaso. Markuun almuhim yani mayka daraasa 10 sano soo jiro islaamnimada koyti, 28 soo jiro la hijroodi, 28 iyo 35 hoob iska darta natiijada kiinbaas. Sanadka 40aad oose Ilaahay oofsadi doona iyo 63 jari doon, 63 ka dhimade Alkhaliifa Cali bin Abi Daalib may lamid ahaa rasuulka sal ly slam, Abubakar iyo Cumarna saadleen, khulafaa raashidiin iyo iyagoo la jiraan rasuulsho Muxamed sala Allahu alay wasalam lantiradaasan ka dhimana maylay jara leeyahay Cuthmaan ibn Cafaan radiallahu canhu. Marka masaa'il qaabkaas aan taasiyey eedan kobci muasasaat dowla islaamiya ee masaarka ama qaab socodka howlaha dowladda, haddii ay tahay meel raay dhaqaale ay tahay, haddii garsoor ay tahay iyo haddii maamul ay tahaba. Laakiin waxyaabaha taariikhdii khilaafadii Cali bin Abi Daalib radiallahu tacaala canhu id shiday mushkiliya ma taha azmadan siyaasadeed eed anbiliiran oo ku dhalatay dilki la dilay khaliifatu lmuslimiin alkhaliifa araashid ثالث خلفاء الراشدين ذي النورين Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu taala canhu. Marka waxyaabahan ka horreeyey caamatul muslimiin han degdegee may haytay azmadan sidii laga cilaajiyay faday, laakiin hal manduur iyo dadka badan yo ku fiirin, hal dhini ku fiirin ka jeeda oo ah in lan degdega lala xisaabtamo, la qisaasa qatalatu Cuthmaan, dadka Cuthmaan Afaan dili, Cuthmaan Afaan dili, walkaasay gabaayilshi, walkaasay deegaanshi, walkaasay in dadkaas tillaabo lagu qaado, la dhammaayo, la qisaas, la edbiy. Waxyaabahan ka horreeyay dadka markuu andaarti hanjeysatay arrintaasna haytay la eray laxadadaas oo dadka saasan fadaayeen xillo in suurta waana haytay. Limaada maynku suurta waaytay? Dadkan may la eray gabaa'ilshii hooseedeen, qabaa'ilshoon may la eray waaba la dherafaan ariikan may taabado Ariitan may taabadow in markuma baahdaas gabaa'ilka Carbeed oo dadka hurladan kullu markaa tan dagaal la gal. Alimaam Cali bin Abi Taalib markuu meelan ma eray qatalatu Cuthmaana unu dhonga qisaasan, laakiin in lan la qisaaso axkaamta la fuliy may ku horreeytay xaaladda qasan haydadiyo arrintaas. Markuu may la fahmna may kale eed andornaaytay yani acdaa islaam, wali munaafiqiin ee wali yahuud ee wali isqariya wali kull arrinta hore ku walaaqeen, hore ku tarwiijiyeen dadka ona timila raa islaamnimada ku cusuban, dadka cilmo jooyeer, dadka badaawida ee reer baadiya isku ee dadka meel raay fikirshu eedanin dhaarayna kulluha oo ducafada iyo ku faa'iisadayna suntiyo ka shibaaya. Taas markuu may sheentay in meel raay wajahaatu nadar fara badan habata. Wajahaatu nadarkaas may kumid ahaa markii una dadka ahlu sunnada ee ahlu khayrka ee leuna hangnagana oo weliba yani ismarkaasna qadaayadkaasi hormuud ku yihiin bacdu saxaabati alabraar. Markii una hangnagana may ma dhiniha baas dhinigo may buu ahaa Dalxata ibnu Cubaydillaahi Ataymi iyo Zubayr ibn Alcawaam Alasadi iyo Caaisha binta Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu um lmu'miniina. Dhinigo waa may xooga saarana in qadiyadan tan ee may la raay xooga la saara Cuthmaan bn Cafaan lan aargudo. Marka dhinigo hayti isla fikirkaas isku majmuucna mahayn, laakiin may usuna qabayhin Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi Allahu tacaala canhu oo weliba usaatan la bayca tagna baycadii Cali bin Abi Taalib an galna usanatay shardan kiiri alqisaas min qatalati Cuthmaan, in dadka Cuthmaan dili la qisaas. Ma yaray ani waliyu dam weer Cuthmaan dhaladi DJ ani isaarin yari raadintiis. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuuran. Aayadaasa deliishadaaya la eri sadadka qaar taawiyaayana marna ma jarna. Cali bin Abi Taalib radiallahu taala isu hay sacdaas afdalu saxaabati isu hay lan afdaliyada iyo khilaafada iyo kheerka ismarkaasi iyo hogaanjii lan mabda'iyanka haysada ma jirna. Sida alimaam Ibn Xasm Alandalusi raxmatullaahi calayhi sheega uma eray: lam yunkir Mucaawiyatu qadu fadla Caliyin waistixqaaqihi alkhilaafa. Hal marna ma inkirna ere Mucaawiya fadiilada li Cali bin Abi Taalib iyo natay mutaysaday khilaafada, laakiin ijtihaadii shakhsiga ayaa may sheenay ra'yiga araw taqdiim akhdi alqawd, in qisaaso lagu hormari oo min qatalati Cuthmaan la qisaaso cala albayca, waana isu inis aragaay lankanka xaqnima badan bidalabi dami Cuthmaana ijtihaad yahayd. Isla ijtihaadkaas may qabay suuna sheegni sidilan oo kibaaru saxaaba lama lan yo kumid aba kumid in almubashariina biljana Daar Salaam saan hata dhoona sheegi waa Zubayr bn Cawaam, Dalxat ibn Cubaydillaahi. Waana ra'yigaas may ka waafaqsanaaytay asayida Caaisha radiallahu tacaala canha. Yoona may qabeena ijtihaad yo ma jeyey akhdu thari, yani alintiqaam walqisaas, in laku aargoosdo ismarkaasina la qisaasa qatalatu Cuthmaan qabla kulli shay. Dadka Cusmaan dilay dilshay abaabi dad 1000 qofka dhowa, dad yar ma lama lang ma sede lang ma 100 lang ma 50 lang ma dee tira badan abaabulka dadka widi dad tiradii intaasi dhowr boqol deeras oo hatana idoojo asalka ay qabaa'il jo anseedeen. Yani masahlan in la raay iyagoo muslimiinta aan midaysanayna, dowla islaamiga aan midaysanayna in la waajaha masahlan, in dagaal sokeeye daakhil muslimiin in la galo diyaar ma, gaar ahaan qabaa'ilkaasi oo reer baadiyaha ee Najd iyo dhulkaasi saxraha digaw in haddii dagaal la galoona Cali bin Taalib diyaar ma hayn, maslaxadna ma argaan. Laakiin dhib ka dhii yani dadku may liyaabo ijtihaad ma meel injey ma ero ma injey may buaha wal hor lagu fikri ma wal la taawiyaay ma in madiinat Rasuulillahi sala Allahu alaihi wasallam islaamnimo sheegado waxa weeraran khaliifkii muslimiinta xisaar gurigay kagaan ismarkaas la dilan. Markii fitnada dhiida fitna lankasma maamulo kor. Marka min huna alimaam Cali bin Abi Talib radiallahu taala anhu cilmijay iyo diraayadiis iyo khibradiis iyo fadijay iyo basiiradiis, geesinimadiis, saraynimadiis Fasaaxadiis in hata haka toos fitna markiis haka toos nafsadii ya mashaakilkan walku daaweyti. Limaada? Lowla Allahu thumma huwa may buu ahaa dowla islaamiya may ka baaba faday adraaj ariyaax hawada raafaday ler. Marka meela may haka beeray cid allaale cidiba ciil angabti in la edbi ahlulfitna walqisaas licuthmaan. Xarakadan tan dhaqdhaqankan ya jeesh xoogan may dhagaagay iyagoona tay Zubayr iyo Dalxa iyo Caisha hogaamiyaan iyo Basri inbahe. Waxyaabay aan baan may ku madaatay in ha ku dhaadhiciyaan alimaam Cali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu in nimankaasi dagaalsho la kamari arrintii meel raay meel fayle ka dhamaatay iyagoo markan lahas fahmay iyo nimankan weerara duulaanga qaadan iyo inta badan taariikhda argaasan. Caaisha radiyallahu anha iyo labadan oday Dalxa iyo Zubayr duulaan bahi mahayn, laakiin dad ciidan xoogan wediin ahaayeen, laakiin ciidankaas xoogan haawedeena ma inku dan lahayna in marka hore sulxi la deera Cali bin Talib haleeliyan wala awooday Cali haay iyo walayo intu ku kuusan iska dardara gabaa'ilkan markuu Ciraaq iyo dhibaatada jeysan Ciraaq iyo notay yani dhinaca bariga jaran dhinaca bariga meelalanka seedo yani tilaabo adag lagu qaado qorshiga saasahay biqudrati aljabbaar ahlulfitan yaa arrintii iyadan dhibti sulxigan ha dhawaaday sulxigan markii ha dhawaaday iyada arrintaasan dhibti timay suubeena markaan in dhibaato ku sameeyeen lamadii jaanib dhinaca Cali bin Abi Taalibna walaa ka dilaan dhinacan keena walaa ka dilaan oo arrintii markaan sii xumaato meelila ku bilaabo sida bilaay meel eray dubunlagooda leetma dublagooda meel eray bilaay sidee ka qaraxday. Dhinaca kale jarti oo jamaaco kale asxaab rasuul ay ku mid eh oo isku aamusan jaran arrintan sidee shub ku eran may ku mid ahay Sacd ibn Waqaas ku mid ahay, Mughira ibn Shu'ba ku mid ahay, Cabdullah ibn Umar Khadaab ku mid ahay. Gooni ku surmana walba ma ka darsan walaan fidno eran jamaacadan oo Zubayr Cawaamsayna marana walaa Mucaawiya sayna marana walaa Cali ibn Abi Talibna marana shub laadu sukuut yani isku aamuseen fidnin aragan. واعتزل بعض الصحابة هذه الفتنة لأن بين إدى أذواي إذ لم يتبين لهم وجه الحق فيها وجه حق إدى أذواي لريال إن كسوني من عبقريات هاي نفوس ذكية نف ظاهرة كسوغناين odayaalkan hadda sheeg kumid Sacd ibn Waqaas, Mughira ibn Shu'ba, Cabdullah ibn Umar Khadaab وغيرهم رضي الله عنهم أجمعين. Jeeshkan oo Dalxa iyo Zubayr iyo Caaisha hogaamiyaayeen iyo sii socdeen dhulkaasa seedeen in may eed in iska dayana hagaajiyaan tafaahumkii markii isfahamkii la deerina nimankaas walfasaadeen saat marra oon eraay xilla habeen ay dhagaageen labada fariiqe dhibaataha ka suubiyeen. Cid kasta marka waa kan baraysay may ka alay in yala dhagari taasa markuu nihaaya may sheentay ruux alxarb in la iska dhihi oo dagaalka lankaasoo macrakata yowmuljamal in dhihi waa sanadkii 36aad hijriyada waa. Tumiliti jumaadul aakhira bili jumaadul aakhir un milidan beeraana oo tumili eh sanadkana 36 hijrida eh yaa macrakadaas way dhiiday leer. Waa macraka oonatay mayba midow waaye iidan inka faraxaana xaqiiqatan dhib fara badan ka dhihi gurbagii Caaisha radiyallahu anha saaranahay tiya may la raay la bognogoy dhulkaha ka dhihi ada dagaalkaas nihaaya ada goobtaas may buu ahaa alimaam Cali bin Abi Talib iyo jeeshka isu wadadiiya markuu dagaalkaas af jaran dagaalkaas markuu may ka geeriyooday oo la ka waayay yani Dalxata in Cubaydillah iyo Zubayrba yasheentay dagaalkaas dad kale fara badan ayaa ka dhamaday juhuudi dadka cuqalada wadagna Ahlu fitanga fasaadiyena sidii meel raay ka dhamaati lana fitna noocan weli jeedul islaami dhatay ma ku dhine dada ka cusubanta walan markii kii cusubin inaad la qabsato waqti fara badan iyo qaadaas. Weliba hata Zubayr askartii Makahaas kula taban ama Madiinahaas kula taban oo ya dileen la raa. Dalxana kale in dagaalka toosanka dhimada in dadkaasi kala jab oo dhalinyaradaas iyo meelaha kuuseen oo ahlu fitanka kumid ahaayeen oo dad jeeshka dha jareen in dileen mayo waayan maa kana labadaas oday meelo ka baxeen. Xaqiiqatan samaan weydii ahaayeen, musaalaxay weydiyaayeen in lan aargudo fadaa lan kala raw Cuthmaan bin Cafaan in dadkaas jariimadaas daadle khaliif muslimiinka dhiirida la xisaabtamo fadaayeen. Wa ficlan rigaas mardin wala xisaabtamay dad hab wal fokaday badbaadi malada Cali bin Abi Daalib nasi aan gaabiyo ku bacdin dowladda islaamku dambeeyay tilaabo ku qaadeen. Laakiin ra'yiga yaliska rahawaayo oo meelo la isku waafaqay mushkilada ku dhiiday maataa dadkii ona tay muslixiinta ahaayeen yaa ijtihaadaad iyo ra'yiga iswaafaqu waay arrintan arringeed maskantadan ku dhuurisi yahayd. Macrakatul Jamal wain kaanat thamanu faadixan ala gaari mid eed mushkil badano suuru doran haabahaato yala gaari. Laakiin asaasan dagaalkaas magaadir alla ka dhimaayo wal oo lan ku tala jarin mahayn, weerar marka hore la abaabulina mahayn. Dabka boo huro dab hoob hurowda soo mar meel qobsade dadka dhibaatadan cadaawad islam muslimiinta toos kulan ku taro waayo oona tay xiilad iyo hoos iyo tajasus iyo tadabdub masiibooyin hoos ku wadaay yoogya meel raay yani kitaab jo meel raay banka bahi waayan ma kaanad macrakadaas way dhamaatay mayna ka dhamaatay in Caaisha radiyallahu anha iyo gurbo janna laha goboda oo gurbo janna dhulka ka dhiy walha ariisho baa meel raay geebta Cali bin Abi Talib ku jar walha qaaday yani Basri la jeey wal karaamay wal sagooti yani iyada lan cizay waan wala dardaarmay meel raay ada meel raay muslimiinta dhan aaday waa ita mashaakilka amal hangallo yele hordhaagna eeda Cabdullahi ibn Cabbaas ida fara badan ku digeen. Caaisha radiyallahu anha dhimatay lay ma haddii macrakatul Jamal hatoosh ilmo jahoobada jarana ilaa khimaar jagwiya ma herjartay ma igiliyaan ayna ma igili herjartay ayna ma igili qof geyr badan haytay meel xamilo haytay gardarrada iyo dulmiga la kadilo Cuthmaan ibn Cafaan adkayso haytay yeeda la giliyay laakiin kushila jirta markii alla markii la hatawi khimaar jabuis ma jare ma jirtay ma igili ani laano fitnadii rasuulka ha ku sheekoyay dhanba xaqiiq ahaan lan fahmiba ma lahayna hata ka hor. Fitnada may la eray in dadka muslimiinta iska dhiyaano isdhibaateeyaan la eray. In aladiina taqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun ilaa markan dagaalka horta ka dhammaaday wejijay kan Mucaawiyana cilaaqa malale walaa dadka kale oonatay yani oo kooxooyin hataa habahad doonan cilaaqa malale may ha socote Shiici iyo Khawaarijo jaran cilaaqa malale may kale cilaaqan lalahayne yani taageerid oo may la raay yani shakhsi gaar ah cilaaqa mala lahayn. Waa hadaf nabiila caame in dowla islaamiya may midnimada lahanaga dadka dhibaato jeysan la xisaabtama magasadka saasahay. Dhinaca kale Mucaawiya ibn Sufyaan oo waaliyan cala Shaam hay Shaam waali ku hay laha ku bilaabo khilaafada Cuthmaan bin Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala canhu oo haylan siyaasiyad siyaasiga oo idan dhug badan siyaasi meelka jeeda mana maamulka iyo agaasinka kafeelaga jeeda. Soomaalida siyaasadda leh ragaalada iyo khiyaani wala ku fahmaan yeeda maka jeedno. Asiyaasa may la reey waa maamul waay waa hoggaan waay. Saasa yasuusu siyaasatan xadiiska rasuulka mahay sala allahu alay wasalam kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa reer banu Israa'iil may siyaasadan ahaay hoggaankan ahaay nabiyaalka kulamaa halaka nabiyun tabicahu alaakhar. Marka xakama wa dabbara leylka jeeda dabbara wa axkama maamulay waana sugay waana jeelka jeeda siyaasadda. Marka lan eed may la raay hoggaankaas anka fara badano deegaanka bilaadu Shaamna eed lanka taageersan yahay.
Taas daraaddeed may go'aansaday in usmayl araay ilaa qatalatu Cuthmaan tiirka lagu sheeno in usmayl araay in galna baycan la galna Cali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Kow, dhinaca kale Cali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala may id xoog ansaaray in usmayl araay dowla islaamiya miday, may ka guuleysaday in jasiiratul Carabiya iyo Ciraaq, hita Faris, dhulkaasi dhan isu miday oo dowladdu iska miday yaa iska day. Caasimadana rori, Madiinatu Nabawiya ku roray, may jeeyey? Kuufa yay jeeyey, Ciraaqa jeeyey, magaalada Kuufa la raw meela jeeyey. Xaqiiqatan markan howl far badan qobaday bes may la hangertay dhinacan Shaam iyo Misri hangertay oo roogeen Mucaawiya ibn Sufyaan iyo Camr ibn Caas roogeen, labadaas bes waan dhimanaya. Dowla islaamiya kale hadgooj iyo tamil raay miday iyada walbadan hagaaji. Waxaa markuu taariikhiyan la weriyo may ku mid ahaa xilligaasi Cali ibn Talib radiyallahu ta'ala anhu khaliifatu muslimiin ahaay, khilaafadiisa lama ka haysana erna laa Mucaawiya walaa ghayruhu inuu ismail raay lan isku mudugna injarna usuna khaliifka muslimiinta ay baycadiisna si xaqi ka dhamaatay, in la adeecon in waajib ata, laku dambeeyna xaqeeta, amarshii la qaadon xaqeeta, taas lama ma diidanayna. Laakiin qadiyadan Cuthmaan bin Cafaan may nagatay mushkilad oo eedan weyn. Cumar Khadaab xadiidkan fitnada markii la weriyo oo dad badan janna ka bishaaray, Cuthmaan markii ka bishaaray ma eray ma balwaayin tusiibu may ku mid ahayd markuun saxaabiga hawiri yaa ma eray albaabka fitnadaas Cumar inteed roogda ma kooyaso leh bacdigaa kooyaso may warsaday fitnada albaabshe wal furay mise wal jibiyey? Wer wal jibiyey ler. Albaabka waa la furugdo, wal ooda korogdo, laakiin albaabka waa la jibiyoon. Idan may haytay xadiidka macno jibin bahay. Idan laa tanghaliq bacd ma bihirmaas oo kama qaala nabi sal slam, sida rasuulka asaaran albaabka si injabu markuu meel ka fasiray dilka Cuthmaan bin Cafaan may haye fitna albaabsha la ibi si albaabkaas gee isugu anjaabi ilaa hata jabsanya ilaa qiyaaman jabsanaada leh. Ilaahay markaas may badbaadiyey? Ahlu sunnada badbaadiyeen, dadka ahlu sunnada iyo badbaadiyeen, dadka ahlu fitanka eh, ahlu bidcaga eh, ahlu cisyaanka eh, ahlu fusuuq eh iyo markaas Ilaahay may baa ciqaabe la xisaabtame. Haddii iimaan saxiix iyo leeyingna Ilaahay markan ka dambeyd naxariisale, ahlu tawxiidku markaas waa naxariisay lihayankaana markuu. ومن هنا dowrada markuu may iska koytay Cali bin Abi Talib iyo Mucaawiya. Cali bin Talib may iska diyey inuu gobolkan Shaam la eraw xoog iska ikhdaaciyo iska dayey, jeesh fara badan diyaariyey. May dhiiday mowqicatu Sifayn, mowqaca la eraa dhiiday ee webiga Furaad dhinijay deegaanka yaal waaye. Miilasa isku korkooyan ciidankan oo Shaamka kooy, ciidankan Ciraaqka kooy oo shal hogaamiyayaan Mucaawiya ibn Sufyaan iyo alkhaliifatu lmuslimiin Cali bin Abi Talib radi Allahu taala canhu. Miilase digaala dhii, dagaalkaas iyadan qareeray may eed anka sigday Cali bin Abi Taalib inuu guuleysado ciidankan Shaam usu jibi. Laakiin weliba waxyaabaha dagaalkaasi yani ku dhihi may kumid ah oo mucjizadii rasuulka sal slam ha sheegine, Camaar ibn Yaasir radiallahu tacaala canhu yaa xilligii Khandaqa la qodaay meelo dadka halshiid ku qaadan lamshiid oo kale qaada jiray. Markaasa way xakeeya Camaar taqtulu may dili doonta alfi'atu albaaqiya, fi'ida oona meel raay ee gar daran oo khaliifka ku horjeedi ya dili doonta leer. Markuu meelo ka shahiidi lanka la rabo Camaar ibn Yaasir dagaalkaasi laka dili ya eed meel raay muran fara badan dhii dhinaca safkan Mucaawiya iyadan yaraaday inuusa gardaran yahay haata oo dadka barshay qaadeen. Si kasba haato markii dagaalka markan Mucaawiya in lagu adkaaday isu aragay ya may sheenay la eray, may amaray ciidamadiis rafcu lmasaaxif in kitaabe korlan qaada la er, kitaabka Ilaahay ka shalbahaan la er. Cali bin Daalib ma eray makiidatu xarbin waaye, May la raay waa taatika dagaalo, may eray namiyo dagaalka wada eri askarti isla jarti iyo aranti may la raay ogolaado ay kitaabka Ilaahay baa la ka eray intaan socota ereen may la ka qasabay Cali bin Daalib inuu tanaasulo dagaalkii rooji. Qoladan markun Shaamiinta may codsadeenaha in arrintan sideeba kitaabka Ilaahay laga dhamaayo la heliy oo dagaalkan la roojiyey arrintaasi. Markaan Cali bin Daalibna waafagi arrintii maylan xil saaray lamalan Cali bin Daalib mayn xil saaray Abaa Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu an yakuuna mumathilahu fi taxkiim, in taxkiimkaas may la raay lajinad oonati arrintaasi go'aanku diirasa yala saaray. Warkan asal shiime ayaa dagaalka yowmu Safiin markii kulaaday oo Shaamiinta in lagu adkaado kasigati yaa rafcul masaaxifa suubiyen. Markun aranti markan wal wada ogolaaday labada dhinaba. Marka akhyaartii walasalam xil saaray in la heliye Cali bin Daalib may wakiilanka weelayha Abaa Muusa Alashcari, dhinaca kale Mucaawiyana hadirsidii Camr ibn Caas Asahmi mumathilshii nagada yo markun dejiyeen shuruudii sulxiga iyo taxkiimka dejiyeen. Taxkiimkan macnijay mahayn in khilaafada ku tanaasulo Cali bin Daalib ku tanaasulo. Eeda meelun been badan lagu sheegay taariikhda markii lagu sheegayo wala qoran eedan khaldanyin meelan may fadaana in eed marlamaasi khaasahan ka nagana iyo eedan fadaana mawaaqifta saxaabada ridwaanullahi calayhim in la sugo ay qataan ta'wiil waxyaaba isku kudhiya. Yowmu Safayn iyo yowmul Jamal labadan macri ka jirta, labadan dhacda ijtihaada sheene may dabkana reed weliba tan yowmul Jamal cadowgii Cuthmaan bin Cafaan dili yaa horiyey meel aray fasaad badan ka suubiya. Kanna ijtihaad haytay oo in meel aray maadaama Cali bin Daalib Mucaawiya ka adkaysaday baycadana mahagalow ilaa ada qatalatu Cuthmaan ada ku sheenad useeri qatalatu Cuthmaan ana ma xigto ma erayha markii wadciga dego la eray iyo Cali bin Daalib go'aansaday inuu meel aray la dagaalama dagaalkana saasa ka dhig. Hatan dagaalkaas gaabka salan rooji akhyaarta salan xil saari dada may ka aalayana in labada oday meel ku saara fadaayan lamba ay saaray majanan qadiyada diin hangna in fiiriyoy wali halaa sunay fiiriyoy ijtihaadana fiiriyoy sharcan hay taasiiliyey wali dhiina meel aray gadar Allah haytay meel aray hay ku gudubay waanay heliyey dowladda markuu midnimadii ay haybidii hanago haytay. Markuu may socday muswadaadkii yani daraafkii may socday heliiska iyo socday iyagoo daraafkaas heliiska socda yaa janaaxan dowladdan weyn Cali bin Daalib xukumay. Cali bin Daalib may ahay may maamulaay Jasiiratul Carab oo dhan, Yaman oo dhan, Ciraaq oo kale, Faris oo kale, dhulkano markii bilaadu Shaam iyo Masar lagu reeb inti kale yani maamulkii may hooseedeen Cali bin Daalib radiallahu tacaala canhu. Haanasna xukman yaan xukumay ilaan usuu khaliifka muslimiinta dhan uswada dadku hata meelo ruwan Camr bin Caas iyo natay Mucaawiyana yani shuruudaasay weedeen maaye aslan ba ma abadiidina wal xasaasiyada la tiyo yani walaalnimada iyo fadliga leeyahay Cali bin Daalib iyo saabiqidiisna wal muctaraf lada aljamiic yahayd. Iyagoo marka mushkiladan la xalila fado meelana laku xalila fado yalama meelooda mashaakil ku garaxay. Labadaas meelood may buu ahaa niman oo shalay ereen kitaabka Ilaahay ka shalba hoyta Cali bin Daalib kaga naciyeen kitaabka Ilaahay ka shalba lan diidin majanada, laakiin yani fikirkaas oo Mucaawiya iyo Camr bin Caas ku koy gaaran Camr bin Caas fikirka sheena leere rafcul masaaxifkaas dagaalka leelka rooji nimanka dagaalka la ku rooji fadaayen Cali bin Daalib fahansan laakiin askartii isla socotay la faham waayay. Hatan hooba heliisba nimankaasi ka baaqeen in la heliyin hatan maamay diidnaynib hatana lamalan oo kibaaru saxaaba lan xisaari Abaa Muusa Alashcari iyo Mucaawiya Usmaan feelkan iyagoon tulusku dhigay. Markuu nimankan lagu war sugahay akhyaart lama helin wada hadalka in socda mufawadaadka iyo wada socdo sheekada meel fayla maraas yalan mushkil ka dheed ciidan fara badan oo jeesh Cali bin Daalib kumid ahaay abnaa ulqura yani walbadwi dhalinyaradii baadida iyo natay tuulooyinka kuwayn in badanaayeen niman cilmijo isku yiri in badanaayeen akthar jona taabiciintii haayeen ama kulli joba taabiciinta haayeen kulli jo taabiciinta haayeen eraysaas Meelan saxaabi eh oo khawaarijnagda ma jiro ya may la raayay arrintii dhina kale aan dhaweyn ma erana meel xaruuriya la rawiya iska aruursadeen, Kuufi ku tabeen, meel xaruura la raadsadeen. May ereenaha Cali bin Abi Daalib iyo Abu Muusa Alashcari iyo Mucaawiya iyo Camr bin Caas kullijo gaalo way ka ereen. Nimanka eedan cilmi yarahayan, eedan diin jeel, cibaado badan hayan, lan eedan cibaado badan, dad eedan cibaado badan, eedan diin jeel, eedan da'yar, eedan cilmi yar, eedan fudud, miisaan lahayn yahayan, buruur iyo xamaasmo wal kale hayan lan argaan. Nimankaas hayan albuduur ula lifirqati alkhawaarij, taasoo khawaarijtaasoo taariikh fara badan kawaaldhati calaa majra alaxdaath fi lmustaqbal, mustaqbal dowla islaamiya ayaamihii dem taariikhda lagu bilaabo kawaaldhati hayan. Shawkad eedan xoog badan ya nagadeen hordhaamay bahayna awood oo xoog badan oo garab surun Cali bin Abi Daalib radiallahu taala canhu, khaliifka garab surun hayeen. Laakiin markii dembe may nagadeenaha waa mucaarad oo salidka ay ahaayeen. Marka xarakat alkhawaarij ah awal xarakatin mucaarada, xarakadii mucaarada iskiirin la aragay fi taarikh alislaam ayaa nagat. Dhinaga kale mayba ha ku daahiray shiice waa la erayoon eedan khayr daran oo eedan khariban, khawaarijta bahiga ku jiraan, weliba qiibiyo kumid ah muqaaliya ya la ere. Muqaaliyiintaasaa yaa may la eraay yoona nihaaya nimanka hala surmin waay Cali bin Abi Daalib ilaahigaan hala surmin, ilaahay kale munoomagumun. Marka Cali bin Abi Daalib may sunnada ilan la imtixaanay, mado saxaabta laka imtixaanay, Caaisha radiallahu canha iyo Dalxa iyo Zubayr laka imtixaanay, mado Mucaawiya ibn Amr Caas laka imtixaanay, mado haanas migoo dad ijtihaad ahlu sunna ahoo saxaabadii ahoo Ilaahay cadaalada iyo kheer indhiibay buaha fitna dhiidilay meel raay raaji isku waafagu waayan maayo sidoo kale maawalkaliska hay sida majarnaa niman oo manhajkii qawiimka ahay oo sunnadii rasuulkaba yani ku leexsan iyadan khaab Cabdiraxmaan kooyen labadaas kooxda kooyen. Cali bin Daalib may dantaga ka liftay in khawaarijtan la dagaalama, waana saxaaf jero la dagaalamay. Limaada yomay bilaabeen dadka muslimiinta in dilaan bilaabeen, in meelo qaar weeraran bilaabeen. Maylan diray Cali bin Cabaas, Cabdullah bin Cabaas lan diri nimankaas. Markaan yoona barnaamijo gaabkaasa yaanay lan galay, waan ku hadla doona dilaa khawaarij xalqada inay socoto. Saasoo kale yani nimankan la eraw shiicada yaan musiibo kale oo caqiid ahaan iyo diin ahaan aan kharib nga nagadeen. Labadan mushkiladoo teeganta mufaawadaadkaasna may la raay dhammaaneen arrintiyo meelfayla maraasa iyo masiibo kale hatana dhiyaas oo ah in nimanka khawaarijtiyo ka taladaan in may la raay Cali bin Daalib iyo Mucaawiya bin Sufyaan iyo la dilay lanka la raw Camr bin Caas. Waayan maa kaana. Markaan insha Allah sanadkii 38 iyo hadeerni sanadkaas 38 iyo markaan maybu ayaamiinka dembiga Cali bin Daalib radiallahu taala anhu walisuubi si khawaarij la tacaamuli iyo si shiici la tacaamuli iyo sulxigii oona tamila raay hogaamiyeen Camr bin Caas iyo tamila raay Abu Musa al-Ashari meelka dhamaaday iyo nihaaya geeridii ka koyti Cali bin Daalib radiallahu taala canhu wa min bacdi Alxasan bin Cali bin Daalib. Intaasi dhan may ku hadla doona xalqada inay socota. Eedyada mahadsantiin, jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.